Marxaladda kala guurka ee Puntland, maamulkii 6dii Februari ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10keediina naloo dhaariyey, sidiisiibuu u jirayaa. Maamul SSC Khaatumuu ahaanayaa. Maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogayn iyo madmadowna meesha waa ka saarina Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Dee dadkeennu waxay ka tirsanayeen maamulka Puntland, socaynkaa maaha. Markii halganku bilaabmay, waxgaradkii isimadu ay hoggaaminayeen waxay ka fursan waayeen, qodobka ila dhadhamiya, waxay ka fursan waayeen inay yidhaahdaan degaanka maamul gaara aynu u samayno. Taa macnaheedu ma ahayn abaalgad laga abaalgaday ama la abaalka dhacayo maamulkii Puntland ka tirsanayd, gacantoo laga dhufsanayo tolkeen, kala kaxayn la kala qaybinayo dadkii ehelka ahaa, haba yaraatee ma ahayn. Waxaa muuqatay sida keliya ee lagu hanan karayo dalkeennii maqnaa inay tahay in maamul gaara dadkeenna loogu dhawaaqo. Socaynkaa ma ahayn. Haddaan sidaa aynaan yeelinoo odayaashu ayna caynkaa ka talin, kuweennii xaggoo ka soo jeeday dee halkooda joogi lahaayeen, soo maaha? Meel dhexaa la isugu yimi. Dalkeenna inaynu hananno oo ka saaro rajiimkii dadkeenna dhibaataynayey waxaa u sabab ahaa baa la odhan karayaa in dadkeennu ay isku tashadeen. Waxaa taa la mida, mar haddii dalkii aynu ku hanannay in maamul gaara aynu u samayno, sida keliya aynu ku hayn karnaana waxaa weeye in maamulka gaarka ahi uu jiro oo uu shaqeeyo. Waxgaradka Puntland, dhaqan, siyaasi, xukuumad iyo shacab, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, way inala qaateen. Marxaladda siyaasadeed ee iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna, qodobka labaad ee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari mayside, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901dii iyo 1920kii intuu dhexaysay ma joognaanu. Haddaannu shalay ahayn dadka Soomaali u awoodda iyo cuduudda badan, maantaannu intii ka awood badannahay oo ka cudud badannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu ogaadaan in Ingiriisku weli uu wado tiisii. Waxaannu isugu baaqaynaa annagu inuu ka waantoobo, inuu qarni iyo dheeraad dadkan rabitaankooda mar kasta ka soo hor jeesto, inuu ka waantoobo aan ugu baaqaynaa. Hadday ka tegi weydo oo garowshiyuhu yaraado, Oo baaqayaga ay ka dhagaha ka furaystaan. Waxaannu u sheegaynaa ma oggolin, maannu oggolaan jirin, mana oggolaan doonno. Hadalkayga waxaan ku soo jalbeebayaa dowladda federaalka ah ee ay hoggaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ha noo caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo uu Ingiriisku ka wado gudaha Soomaaliya ee kullidiga ah midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo rabitaanka ummadda SSC. Ugu dambayn, hadalkeennu wuxuu ku dhan yahay meerisyadii uu saaxiibkay akhriyey ee uu ka soo xiganayey Abwaan Jaamac Kadi, Allah u naxariistee. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu ahaan doonnaa, Soomaalinimada ayna deeqi doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Ugu celinayaa Somaliland oo loo hoosgeynayaa waa fikrad dhimatay oo aan soo noolaanayn, kalluun la gowracay weeyaan. Aroy tacabka meel kala geliya oo tala kala keena oo ayaan wakhtigu idinkaga lumin. Haba yaraatee qorsho dadka kale ayaan aqbalsanayn oo aan soconayn Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Guulaysta ardayay, SSC ha guulaysato.